Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in kooxo hubeysan ay xalay dil ka geysteen magaaladaasi. Siciid Gure iyo sidoo kale Canab Burhaan oo labaduba saarnaa gaari ayaa kooxo hubeysan waxa ay ku rasaaseeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Waxaa la sheegayaa in rasaasta kooxahaasi gaariga ay wada saarnaayeen labadaasi qof ay ku beegsadeen waaxiga Beerta Bilan ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ma cadda ilaa hadda sababta kooxaha hubeysan ay u beegsadeen Siciid Gure oo wada ka ahaa gaari dhaweeye ah iyo sidoo kale Canab Burhaan oo iyana gaariga saarnayda. Mana jiro ilaa hadda wax wara oo ka soo baxay maamulka Puntland ee ku aadan dilkaasi, balse ilwareedyo ayaa sheegaya in dilkan uu salka ku hayo dilo la xiriira aana qabiil oo muddooyinkii dambe ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Mudug ee Puntland. Dilkan ayaa waxaa aada uga argagaxay shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, iyadoo dadku ay ugu baaqeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan hay-adaha amniga, in ay ka hortagaan dilalka ay geysanayaan maleeshiyaadka hubeysan ee la xiriira aanooyinka qabiilka.
Isbitaalka Umma wuxuu sameynayaa qaliimada kale ah gynecomastia oo ah naasaha ragga oo soo barara, burooyinka iyo eernada. Dhammaan qaliimadaasi oo ah kuwo free ah waxaa kuu fulinaya dhakhtar leh in ka badan 10 sano oo khibrad ah. Waxaa sidoo kale kuugu diyaaray isbitaalka qaybta hooyada iyo dhallaanka oo shaqeynaysa 24 saacadood. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa degmada Cabdicasiis, agagaarka Hotelka Global, ama kala xiriir nambarka hoos ku qoran.